Soo dhoweyntii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ee maanta ay degmooyinka caasimadda Hargeysa ku soo dhoweynayeen ayaa waxaa qayb laxaadle iyaduna ka ahayd degmada Ibraahim Koodbuur oo ka mid ah degmooyinka faaca weyn ee ku yaala caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa. Boqolaal ka mid a dadweynaha ku nool degmada Ibraahim Koodbuur ayaa inta u dhaxaysa garoonka diyaaradaha Cigaal International Airport iyo bartamaha suuqa weyn ee magaalada Hargeysa iyagu isu soo taagay sidii ay u soo dhoweyn lahaayeen madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Gudoomiyaha degmada Ibraahim Koodbuur, Maxamed Salaan Maxamed Maser Subeer, oo warbaahinta kula hadlay garoonka diyaaradaha Cigaal International Airport oo ay ka socotay soo dhoweynta madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, ayaa ka warramay sida ballaadhan ay degme ahaan u soo dhoweynayeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaan halkan aan joognaa waxa weeye madaarkii caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu salaamaynaa dadweynaha reer Somaliland dhammaantood. Waxaanu soo dhoweynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Muuse Biixi Cabdi. Waxaanu salaamaynaa dadweynaha reer Hargeysa. Soo dhoweyn wacan degmada Ibraahim Koodbuur oo aad u soo dhoweynaysa maanta. Waad arkaysaan farxadda ka muuqata dadweynaha. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mudane Subeer iyo guddoomiye ku-xigeenkii Saara iyo xoghayihii Fadxiya, waxaanu halkan ugu mahadnaqaynaa dhammaan dadweynaha xaafadda degan degmada Ibraahim Koodbuur oo si wanaagsan nagala qayb qaatay oo aad arkaysaan siday u dabaaldegayaan. Waxaannu leenahay, mudane madaxweyne, waannu kugu mahad celinaynaa guushaad u soo heshay dalkaaga. Waxaannu ku leenahay waannu ku helanahay. Waxaannu ku leenahay soo dhowow, dalkaagii hooyo ku soo dhowow. Waannu kaaga mahad celinaynaa wax kastoo dalkaaga u qabatay, halgan ilaa iyo SNM ilaa maanta waxaad u taagnayd inaad dalkaaga wax noqdo.
Oo waayahan ba noogu maqnaa ictiraaf hadda loo raadinayey, insha Allahuna guul buu noo sidaa. Iminka waxaan taagannahay madaarka xaafaddan oo xaafaddii Koonfur. Waxa weeyaan ciddii nabadgelyo Allah ku soo waageeno, nabadgelyada kheyrna Allah ina siiyo. Waxaanu leenahay maanta dabaaldegga aad arkayso iyo waxaad arkayso iyo waxaa dhacaya waa damaashaadka.
Rabbilcaalamiin. Marka koowaad Ilaahay baa mahadle iskugu keenay madashan maanta oo Sabti ah. Waxaan joognaa garoonka weyne Cigaal International Airport, kaasoo aan isugu soo baxnay soo dhoweynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Muuse Biixi Cabdi. Dhammaan annagoo ka qayb qaadanana haddaan nahay degmada Xaad Mooge, waxaan muujinaynaa goonistaaga Jamhuuriyadda Somaliland iyo qadiyadda Somaliland, iyadoo dhammaan degmooyinka caasimadda ay wada joogaan oo horkacaya maayarka caasimaddu Cabdikariin Axmed Mooge, maayar ku-xigeenka iyo xogayaha fulintu. Aad iyo aad buu.